Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay sanad guradii 29aad ee madax bannaanida Somaliland ka soo wareegtay ayaa madaxweynuhu intii uu jeedinayay khudbadan dheer ee dhinacyada badan taabanaysay waxa uu si gaara isu dultaagay xanuunka coronavirus intii uu jiray, tallaabooyinka ay xukuumaddiisu qaaday iyo dadaalada ay muujiyeen ee lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Waxaanu u mahad celiyey ganacsatada kala duwan ee deeqaha bixisay. Waxaanu sheegay madaxweynuhu inay ilaa hadda soo gaadhay lacag gaadhaysa ilaa 7.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Walaal, xanuunkan adduunka saameeyey ee COVID-19 dalkeenna aad buu ugu fidaya, waana caadadiisoo marka hore lama dareemo inta aanu fidin. Marka uu dadka gaara, dadka u horeeya xanuunka usoo dhacaa buu dhinto, ayuu si xoog muddo u kacaa, haddana hoos buu dhacaa. Marka waxaad moodaa maanta inuu xoog halkii ugu sarreysay marayo, 100 iyo dheeraad baa laga helay. Weliba waxaan weli raadinaynaa oo inaynu hello ay tahay mashiinada lagu baaro xanuunkan oo aynu helno magaalooyinka waaweyn, Boorame, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood ugu yaraan. Hawshoodii waa lagu jiraa. Kala go-a diyaaradaha iyo haddii la yidhahdo adduunyada wixii la soonay aan laisu gudbayn awgeed ayay adag tahay markii la dalbadaba inuu raago. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq ballaaran ujeedinayaa guddida loo xil saaray hawshaa ka hortagga viruska ee maamulkeeda oo shaqo wacan wacan qabtay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo intoodii badday si deg dega si wax ku oola uga soo jawaabtay oo shalay iyo dad raato labada shirkadood waaweyne Dahabshiil iyo Talas loogu dambeeyeen oo ballanqaadkay intay fuliyeen ka dalbaday in lasoo dhiso, lasoo sameeyo meelaha lagu sameeyo Turkey, China, qalabka lagu baaro dadka, laakiin wakti bay inaga qaadanaysa. Xanuunkana wuxuu ina baray cashar baynu ka qaadanay haddaynu Somaliland tahay nahay, haddii aynu isku tashanno inaynu adduun iyo awoodba u leenahay inaynu dalkeenna wax ka qaban karno. Hawshaa ku socotay maanta 2 bilood aynu waddo hawsha ah, badankeeda 80% waxay ahayd dhaqaale Somaliland iska ururisay, dowlad, ganacsato. Maanta lacagta la hubay kusoo gaadha waa ilaa 7 milyan iyo dheeraad. Sad dowladdu 1 milyan bay ku shubtay, inta kale dadweynaha isugu geeyey, weliba shirkadaha waaweyn, maalqabeennada. Dowladdu waxay abuurtay sanduuq la yidhaahdo Miskiin Kalkaal oo loogu ururinayo qaadhaan lagu taakuleeyo dadkeenna baahan ee suuqii laga xidhay. Kaana dowladdu qaadhaankii u horreeyay dhigta 1 milyan buu ahaa, ilaa 2 milyan oo kalena wax kusoo shubay maanta dadweynaha. Dowladdu waxay furtay sanduuqa loogu talagalay in lagu taakuleeyo ganacsada yaryar ee uu saameeyey xanuunkan COVID-19 oo qorshaheedii iyadan lagu jiro. Waxa kale oo ay xukuumaddu ka soo iibisay beeraleyda labadii sano ee roobka wanaagsan da'ay wixii ay beereen ee kayda hayeen in laga soo iibiyo, ay dowladdu ka soo iibiso oo lagu daro gargaarka dadka la siinayo oo aan laga sugin qabadi laga keenay meel aynaan garanayo waqtiga imanayso.
Madaxweynuhu waxa uu xusay inuu jiro hoosu dhac dhaqaale, kaasi oo ka yimi isku dhaca beelaha ee soo noqnoqda. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inay kaga baxday lacag gaadhaysa 9 milyan oo dollarka Maraykanka ah xal u raadinta isku dhaca beelaha.
Waxyaalaha dhaqaalaheena culayska badan ku haya waxaa ka mid ah isku dhaca beelaha iyo howlgalladooda. Labadii sannadood u dambeeyey waxa la yaab leh, innaga oo dal soo koraya oo horumar doonaya, waxa inaga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba berked iyo beer iyo waxaan ka weyne la isku dilaayo 9 milyan oo doolar. 9 milyuun oo doolar baa inaga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha labadii sano u dambeeyey.
Geesta kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay isbeddel ku sameeyeen bahda garsoorka, isbeddelkaas oo ah dhinacyada mushaharaadka bahda garsoorka loo kordhiyey iyo dacwadihii oo la fududeeyey.
Waxaasoo dhibaatooyin jireen garsoorkeenna, Ilaahay mahadi, labadii sannadood u dambeeyey markii la tiriyey kiisaskii soo galay 85% ayay maxkamaddu go'aan ka gaadhay. Welina cabasha waa jirtaa, maxkamadu way dheer yihiin. Waxaa la sameeyey maxkamadda wareegta oo fudaydisay 60% dembiyadii laga soo qaadi jiray gobollada iyo degmooyinka ee la keeni jiray caasimadda. Maxkamadda ayaa 24 degmo ayay maxkamad ka furan yihiin gobollada. Maxkamadda wareegtaana gobol degmo kasta way tagtaa. Dowlad ahaan labada sano u dambeeyey waxaa kor loo qaaday dakhliga ama mushaharka xaakimiinta iyo shaqaalahooda 50%. Waxaa hoos u dhac ballaan ku yimid dacwadihii dhulka, sababtoo ah dalka oo dhibaatadiisii arkay.
Iyo maxkamadaha inta badan lagu xaliyo si suluxa.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.